Sheekadu waxay ku bilaabaysaa caasimadda dalka Jabaan, magaalada Tokyo, waana arooryo suuban. Nolosha qof kastaana waxay u socotay si normal ah. Badi dadku waxay ahaayeen kuwo u diyaargaroobaya shaqadooda. Intii aan baabuurka heli karin ayaa waxay raaceen tareenka dadweynaha. Tareenkaasi markii lagu talagalay dadkii la rabay inuu qaado, qof kasta waxa uu ahaa mid ku mashquulsan shaqadiisa. Badi dadku waxay ahaayeen kuwo ku mashquulsan oo wakhtigoodii ku luminaya taleefanka. Mid ka mida rakaabkii tareenka saarnaa ayaa furay caag yar oo biyo ugu jiray, balse furka caagadaasi ayaa ninka odayga ah ka baxsaday. Sidii u socday ilaa markii dambe qof ayaa qabtay daloolka caagadda. Isla markiiba waxaa dhacay arrin la yaab leh. Qof walba teleefonkiisii ayaa markiiba shaqada joojiyey, waxayna heleen fariin degniin dhulgariir ah. Qof kastaana waxa uu bilaabay inuu aad u boqo, tareenkiina si xawli ah ayuu u socday ilaa markii dambe uu taanalka soo gaaray. Naxdin aad u weyn ayay ahayd. Tareenka ayaana markiiba bilaabay inuu damo, waxaana la ina tusaya in tareenka uu markaasi galay u safarka godka. Qof kasta oo tareenka fadhiyeyna isbeddelka yar intuu dhacay waxa uu noqday mid miyir doorsoon. Markii ay miyirsadeen oo ay hareeraha eegeen, waxay garowshadeen in halkani aysan ahayn Tokyo. Waxaana ogaanaynaa in tareenkani uu dhammi oo hadeer qayb ka mid ah uu yaallo keen la yaab leh. Qof kasta mucjisadaasi dibadda ayuu u soo baxay oo uu bilaabay inuu aagga uu sahmiyo, waxayna isweydiinayeen sidee Tokyo uga soo baxeen oo ay halkani u yimaadeen. Qof kasta waa uu naxay, laakiin si cidna xaaladani ma fahmeen. Nin lagu magacaabo Sam oo ahaa qaybta debdemiska ee u qaabilsan tareenka ayaa isku dayay inuu nasiyo dhammaan dadka argagaxay, isagoo u sheegay xaaladani si deg deg ah waxa u xalinayo qolyaha sare. Gabar lagu magacaabo Yoomi oo iyana shaqadani Sam ka caawisa ayaa iyana tareenka saarneyd, waxaana sidoo kale ogaanaynaa in Yoomi ay jeceshahay Sam. Si kastabaate goobta waxay u go'day isla Tokyo gudaheeda, waayo sanadka lagu jiro waa 2023. Dadka magaalada Tokyo joogay oo dhammi waxay sidoo kale waayeen tareenkaasi oo ay bilaabeen in warbaahinta iyo qolyaha dowladuba ay baaritaan ku sameeyaan halka uu baxsaday tareenka. Maamulada qaybta tareenka waxay aad uga walwalsan yihiin sida labada qaybood ee tareenka ah uu ku lumay. Waxaan aragnaa hal qayb oo tareenka ka mida, waana qaybta uu Sam joogo, laakiinse qaybta kale ee tareenka ilaa hadda weli la inooma muujeen. Injineeradii ayaa waxay bilaabeen inay hubiyaan taanalka iyagoo weliba ku dhex lugeynaya. Halkaasi waxaan ku aragnaa iftiin dhagax ah oo dhalaalaya, annagoo dib ka ogaanayna macnaha dhagaxani. Dhanka kale waxaan aragnaa Sam, Yumi iyo gabar kale oo bilaabeen inay iyaguna hubiyaan taanalka, iyagoo isku daya bal inay helaan meeshii ay dib uga yimaadeen oo ahayd Tokyo. Waxayna arkeen iftiin dhinaca kale ka soo baxaya. Sidoo kale injineerada ayaa sidoo kale arkay iftiinkaasoo kale, waxayna u maleeyeen in qofba dhinacaisi uu ka soo ordayo. Kooxda Sam ayaa sidoo kale u maleeyay in dhinaca kale uu yahay magaalada Tokyo oo ay si xawli ah u ordeen, balse halkani isfaham la'aan ayaa ka timid. Sam iyo kooxdiisii waxay soo gaareen iftiinka dhammaadkiisa, waana halkay qoraxda ka soo gelayso taanalka. Halka injineeradiina waxaa ka hor yimid injineero kale oo iyaga raadinaya. Kooxda Sam markay taanal ka soo baxeen waxay isku dayeen bal inay hubiyaan in dhinaca kale ay magaalo tahay, laakiinse aad ayay uga walwaleen, waxayna garowshan yihiin inay ka soo baxeen Tokyo iyo inay joogaan baadiye cidlo ah. Khaasatan halkani waxay u muuqatay goob lamadegaan ah, waxayna bilaabeen inay meesha muuqaalo badan ay ka duubaan si ay u tusaan rakaabka intiisa kale. Qof kasta si ayuu u fikirayay, waxayna garowshan yihiin sidai caqabadan ugu sheegi lahaayeen qolyaha ku sugan dhulka. Sidoo kale marka muuqaaladaasi la tusay waa ay rumaysan kari waayeen inay soo gaareen meel kale oo qariib ah. Qof kasta waa uu walwalay, laakiinse ilaa hadda qofna ma uusan fahmin, waxayna sidoo kale isweydiinayeen siday halkani ugu noolaan lahaayeen. Ilaa hadda tiimka tareenkani waxay halkani ku xayiran yihiin muddo 7 saacadood ah, mana jirin wax caawiye ah oo u yimid. Sidoo kale xitaa taleefoonadooda waxaa ka maqan anteenka. Qof kasta sidoo kale waa uu gaajoonaya. Kuwii xoogaa cuntada yar haystay ayaa cuntada la soo baxay si ay ugu qaybiyaan kooxda intoodii kale. Rakaabkani waxaa ka mid ahayd gabar kale oo danaysato ah oo lagu magacaabo Beni. Iyadoo aad ayay u gaajaysantahay, waxayna bilowday inay cunto ka raadiso qof walba boorsadii, laakiinse wax cunto halkaasi kama heleen. Balse waxay heshay warqad dowladeed, taasoo si cad lagu qoray in ninka boorsadan iskale uu yahay nin dembiile ah. Beni maskaxdeedii xun ayaa waxay keentay inay ku fikirto in dhammaan shaqadanoo dhammi uu qabanayo ninkani dembiilaha ah. Arrinkaas ayaana Bilowday inay qof walba u sheegto ninka boorsadan iskale waa nin lagu magacaabo Kayashima. Isna waxa uu sheegay in warqadan uusan isaga uu lahayn, waxauna isku day inuu dad ku qanciyo inuusan ahayn qof dembiile ah, laakiinse ma jirin qof dadkaasi ka mida oo isaga dhagaystay. Sababta la ajligeed isagu waxa uu sheegay, haddii iidin i aaminin meeshani ayaan iskaga tegaya. Sidii ayuuna ninkaas ku galay duurka. Dhammaan dadkii kale ayaa isku haray. Wiil vlogger ah ayaa garowshaday in ninkani uu ku jiro internetka. Sam, Yumi iyo Reenana waxay garowshadeen in gabadhan ay khalad samaysay, waayo Kayashima nin dembiile ma aha, waa nin caan ah. Sam ayaa sidoo kale arrinkaasi ka xumaaday, waxauna u orday si uu Kayashima uga daba tago. Kayashima oo keligii keynta iska maray, si lama filaan ah god ayuu ku dhacay, khaasatan qaybta godka hoose ayuu u ordiyey, aad ayayna u adkeyd inuu badbaado. Isla markiiba Sam iyo asxaabtiisi ayaa meesha yimid oo si nabad ah Sam ayaa usoo badbaadiyey. Kayashimana waxa uu bilaabay inuu uga mahad celiyo. Waxa uu sidoo kale u sheegay inuusan isagu ahayn qof dembiile ah, isagoo u sheegay, anigu waxaan ahay nin timajare caan ah. Laakiinse Sam su-aal kale ma weydiin, isna waa uu iska aamusay, waxna kama bixin arrinka warqadda dembiilaha. Habeenkii ayaa la soo gaaray. Dhammaan kooxdoo dhammi waxay ahaayeen kuwo walwalsan. Dadka intiisii kale waa ay seexdeen, laakiinse fikrada qaar ayaa weli dadkani ka dhex guuxaya. Subaxnimadii xigtay waagii ayaa baryey, qoraxdii ayaana soo baxday. Qof walba markuu baraarugay, Sam waxa uu isku daya inuu dadkan u caawiyo. Kayashimana aad ayuu uga xanaaqay dabeecadda ay bulshadani ula dhaqmayso. Sam markii la weydiiyey sababta uu dadkan u caawinayo, waxa uu yidhi, aniga dhib kuma qabo arrinkani, laakiinse qalbigayga waxaa ka dhex guuxaya inaan dembi sameeyey. Saaxiibkayga aan dadka ugu jecla ayaa dhab ahaantii lagu haysii waa ay jajabeen. Anigana waxaan ka qoomameeyey maalinkaas inaan caawin. Qoomamada la ajligeed naftaydii waxaa u ballan qaaday in mar kale aan qof ii baahdo inaan caawin doono. Dhagaysiga sheekada Sam kadib, Kayashima ayaa sidoo kale waxa uu xasuustay walaalkii, khaasatan markii labadoodii ay yaryaraayeen oo ay aad isku jeclaayeen. Kayashimana waxa uu sheegay in naftiisii dhan uu wakhti u geliyey si uu walaalkiisii u noolaado. Waxauuna aad ugu dadaalay in walaalkiisii uu ku noolaado nolol aad u wanaagsan. Waxauuna noqday timajare caan ah. Wuu fuliyey dhammaan rabitaanka walaalkii, laakiinse hal mid ayuu seegay. Waxa uu seegay inuu walaalkiisi uu wakhti la qaato. Sababtaas la ajligeed ayaa keentay in walaalkii uu noqdo nin dembiile ah. Dhab ahaantii dadkiina waxa uu iclaamiyey, warqadda dembigaad arkaysaan aniga malihi ee maalmo ka hor walaalkaygii ayaa loo soo jaray, aniga ayaana soo damiintay. Waxauna bilaabay inuu cabitaan badan uu isticmaalo. Aad ayay keenta uga fogaadeen iyagoo raadinaya waxay cunaan iyo waxay cabaan. Isla mar ahaanta munaarad ayay arkeen. Qof kastaana waxa uu bilaabay inuu naxo, sababtoo ah munaaradani waa munaarada la rabay in la dhammaystiro 2026-da, waana munaarad caan oga ah gudaha Jabaan. Munaaradan oo lagu magacaabo Tokyo Sky Tree waa munaarad la rabay in laga dhigo mid ka mida mucjisooyinka ugu dhaadheer ee dunida, waxayna mar noqotay world recordka 2010-kii ilaa iyo 11-kii dhismaha ugu dheer. Marka waa statue ay iyagu khaas u leeyihiin, qof kasta oo Jabaan joogana waa uu garanayaa munaaradani. Qorshaha munaaradaasi waxaa la rabay in la dhammeeyo 2026-da, halka dhammaan kooxdana ay ka yimaadeen 2023-da. Dadka tareenkani saaran waxaa ku jiray nin cilmiga sayniska ku fiican. Intuu keynta wareegaya ayuu helay geed khaas ah oo keyntani ka baxa. Waxauna sheegay geedkani waxaa la rabay inuu baxo muddo 30 sano kadib ee 2023-da. Dadka tareenkani saaran waxaa ku jiray nin cilmiga sayniska ku fiican. Intuu keynta wareegaya ayuu helay geed khaas ah oo keyntani ka baxa. Waxauna sheegay geedkani waxaa la rabay inuu baxo muddo 30 sano kadib ee 2023-da. Arrinkan oo mucjiso ku noqotay, waxauna qiyaastay inay hadda yimaadeen 40 sano ka hor wakhtiga caadiga ah, iyadoo weliba arrinkaas muujinaysa inay kasoo hormareen sanadkii lagu jiray ee 2023-da. Wakhtigaasi markuu arkayna waxa uu bilaabay inuu isna uu la fajaco. Dadka tareenkani joogan xitaa ma haystaan waxay cunaan iyo waxay cabaan. Wakhtiga Sam ayaa sameeyey qorshe, waxauna bilaab mid ka mida geedaha culus ee halkan inuu soo jaro oo saaro tareenka korkiisa. Waxa uu keliya qorshaha.
U sameeyey in dhibcaha cirka ka imaanaya ay dadka dhammaantoodii biyo u isticmaalaan, laakiinse qorshahaasi waa uu ka fashilmay. Aroortii xigtay maalinnimadii dambe ayaa la isku yimid. Cilmiyaqaankii ayaa sidoo kale aaday inuu goobta uu mar kale baaris ku sameeyo. Waxauuna helay mid ka mida ubaxyada oo ay biyo ku jiraan. Waxauuna helay ubax oo uu go'aansaday inuu soo qaado. Sidoo kale korkoodii shimbir ayuu ku arkay oo u ogaaday in halkan il biyo amaba webi uu meeshan ka dhow yahay. Sam markuu waxaasoo dhan maqlay, waxa uu go'aansaday inuu isaga noqdo qofka soo heli lahaa isha biyaha amaba webiga. Isaga, Kayashima iyo Muumi iyo sidoo kale Sam ayaa waxay go'aansadeen inay raadiyaan biyaha. Markay waxoogaa socdeen, waxay soo gaareen buur aad u weyn. Halkaas waxay ku arkeen il dareeris oo ay go'aansadeen in biyuhu aysan halkafni ka fogeen. Si arrinkaasi loo sameeyo, xarig ayay u baahan yihiin. Sam iyo asxaabtiisa ayaa xarig tareen ka soo qaatay, islamarkiiba waxay fuuleen buurta. Ugu dambeyntiina waxa uu helay isha biyaha. Dhammaantoodii sidii ayay u farxeen ilaa markii dambe Sam uu gaaray oogada ugu sarreysa ee buurta. Aad ayuu uga naxay, waayo deegaankoo dhami waxa uu u muuqday mid waqle ah. Sidoo kale dhismayaal waa uu arki waayey. Dhinaca kalena waxaa taalla badweynta. Waxauuna isweydiiyey halkay ka baxday magaaladii caanka ahayd ee Tokyo. Asxaabtiisa ayuuna qof walba u sheegay oo ay bilaabeen inay iyaguna ay werwaraan. Waxa uu sheegay, annaga arrinkani waa uu nagu dhacay ee waa inaynu u sabarnaa. Maalin kale waa ay dhammaatay. Waqti habeennimo waxaa tareen ka soo baxay nin lagu magacaabo Danaka. Ninkaasi bannaanka ayuu ku xaajoonayay, islamarkiiba qof ayaa soo weeraray. Si kastabaatee naftiisi ayuu weerarkaasi ka fogaaday oo uu dibadda u soo cararay. Waxauna bilaabay in arrinkiisa weeraritaankiisa uu qof walba u sheego, laakiinse ma jirin hal qof oo ninka odayga ah oo rumaystay, waayo bini'aadamka halkani jooga waxay rumaysan yihiin inay iyagu ay aadana ka yihiin. Si joogta ayayna maalmo badan deegaanka hareerihiisa ooga eegeen bal cid iyaga u dhow. Wax raad ah iyo wax bini'aadam muujinayaan halkaasi kama heleen. Si kastabaate maalintii xigtay roob ayaa daayay. Dhammaan kooxduna aad ayay ugu farxeen. Markoodii ugu horeysay ayay biyo fiican oo ay cabbeen oo ay bilaabeen inay sidoo kale meertaan jirkooda. Ugu dambeyntii wax wanaagsan ayaana meesha ka dhacay. Halka ninkii saynisyahankana weli waxauu ku mashquulsanaa baaritaanka dhirtani. Dadka kale ayaa sidoo kale go'aansadeen inay saynisyahankani ka caawiyaan shaqadiisa. Reema iyo Yumi intay wax raadinayeen ayay waxay arkeen mirageed. Yumi ayaana waxay bilowday inay si qalad ah u cunto mirahaas iyadoo aan ogeyn inay ahayn kuwa sun ah. Isla markii waa ay suuxday, dhulka ayayna ku dhacday. Dhammaan asxaabtii ayaana waxay bilaabeen inay markiiba la tacaalaan. Si deg deg ah ayaana loogu soo celiyey tareenka. Sam gabadhaas ayuu u walwalay. Halkani waxaan ka dareemaynaa in Sam uu iyada jecel yahay. Dhammaan dadkani qofba qofka kale ayuu daryeelaa, waxayna go'aansadeen inay u noolaadaan sida qoys camal. Sidii faamile ayay u noolaayeen, waxayna ahaayeen kuwo farxadda qaata. Mid ka mida dumarkii meesha joogay ayaa ku qaylaysay, annagu waan gaajoonaynaa, haddii aan rabno inaan noolaadana fadlan waa inaynu raadinaa waxaan cunno iyo sidoo kale waxaan cabno. Maalinkaa wixii ka dambeeyey rag iyo dumarba waxay go'aansadeen inay shaqeeyaan. Maalinnimadii xigtay dadka qeyr qof kasta shaqo ayuu ku mashquulsanaa. Wax badan oo aysan horay u cuni jirin ayay bilaabeen inay halkani ku cunaan. Kayashiima ayaan arkay odayga Danaka oo dhowr mar habeennimo gelaya keynta. Arrinkaas ayuu ka shaki oo uu bilaabay inuu dhowr su'aalood uu iska weydiiyo. Sam ayaa sidoo kale arrinkaasi ka shakiyey, waxauna bilaabay inuu habeenkii oo dhan uu keynta ka raadiyo Danaka. Halka ninka cilmi nafsigana uu keedin jiray wax walba oo anfac leh. Isla markiiba qof ayaa ninkii saynisyahankaa soo weeraray oo dhaawacay. Dhammaan kooxdii ayaa bilaabeen inay u soo qaadaan tareenka oo ay ka daweeyeen dhaawaciisa. Danaka ayaa been u sheegay, isagoo u sheegay inay jiraan dad kale oo magaaladani jooga. Waxauna u sheegay inuu hore isaga uga shaqayn jiray shirkad amni oo uuna khibrad badan u leeyahay samaynta dembiyada. Qof kastaana haddeer waa uu ku raacay fikradda Danaka. Hagaag, hadda muddo ayuu joogaan. Qof kasta waxa uu sameynaya howlihiisi caadiga si ay ula qabsadaan noloshani. Kayashiima ayaa sidoo kale timaha ka jaray gabadhaha sida Reen oo kale. Kooxdii kale oo keenta iska jooga, islamarkiiba Sam ayaa arkay cunug yar, waxayna bilaabeen inay dabagalaan. Cunuga yar keenta ayuu u ordayay, waxayna bilaabeen inay si deg deg ah cunug ugu baxsadaan ilaa uu markii dambe u orday jaanka webiga. Dhammaantoodii waa ay soo baxeen si ay u socdeen oo ay soo dabagelayeen raadka cunuga yar. Waxay meesha ku arkeen tareenka qaybta kale.
Halkani waa qaybta kale ee tareenka oo ay iyagu waayeen, waayo waataan hore u sheegnay in tareenkani uu ahaa laba qaybood. Dadka halkani jooga wax badan ayay qabsadeen oo ay sidoo kale la qabsadeen noloshani. Halkaasi waxay sidoo kale kula kulmeen hogaamiyaha oo lagu magacaabo Yuta. Sam ayaana markaa Yuta u sheegay in mid ka mida raggiisii ay soo weerareen saynisyahankooda. Yuta ayaa ka cudur daartay oo u sheegay inaysan haysan waqti badan oo ay ku murmaan, waxauna u sheegay inuu la wadaagayo xoogo muhiim ah. Sam meesh waxauu ku arkay in dadkan ay cunaan cunto caadiya iyo sidoo kale sida kalluunka oo kale. Yuta ayaa u sheegay inay sidoo kale meeshan ay markab ka heleen, markabka oo ay garan waayeen wakhtiguu halkani yimid. Waxa uu sheegay raadiya ayaa markabkaasi dul saarnaa. Raadiyahaasi maalin maalmaha ka mida Kanada ayaan ka helnay ishaaro. Waxaan ogaanay in 60 sano aynu ka horeyno dadka hadda ku sugan dhulka. Sidoo kale waxaan ogaanay in dunidu ay burburi doonto marka la gaaro 2026-da, sababta 2023-da ilaa 2024 dowlado badan ayaa hawada u diray dayax gacmeedyo. Tani ayaa waxay u horseeday in dayax gacmeedyadaas ay isku dhacaan ayna keenaan burburka adduunka. Asteroidkaasi ayaana waxauu ka soo dhacay dhulka, taasoo keentay in deegaanka dhulka oo dhami uu burburo. Dad badan ayaan u dhimanaya shilka halkaasi ka dhici doonaa. Sam waxa uu Yuuto weydiiyey, aawe raadiyahaaga? Yuuto wuxuu ku yidhi, anigu waan haya, waxaan isku daya in maalin un aan calaamad ka helo dhulka. Maalintaasna waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu dib ugu laabanno deegaanadeenna iyo sidoo kale carruurteenna iyo qoysaskeenna. Maadaama kooxda kale ay horay wax badan u tijaabisay, islamarkii waxay heleen webigii ay cabayeen dadka kale. Aad ayay ugu farxeen oo ay bilaabeen inay ku meertaan oo ay biyaha cabaan. Sidoo kale kalluun ayay meesha ka soo urursadeen oo ay iyaguna bilaabeen cunitaanka kalluunka. Maalintaas sida ayay ku dhammaatay, waxayna bilaabeen inay samaystaan musqulo iyo sidoo kale tuubooyin qubays, ilaa ay sidoo kale cunto caadiya hadda cunaan oo ay cunaan xayawaanada ay ka helaan webigaasi. Kani sir kale ayaa ka baxaysa. Danaaka ayaa aadaya Yuuta, waxauna bilaabay in war kasta oo halkaasi ka dhaca uu u sheego, iyadoo aan garooshanayno in Danaaka uu hadda uu yahay nin khaa'in ah. Wax kasta oo dadkaasi ka dhex dhacaya, wax kasta kusoo kordhana, Yuuta ayuu horay ugu sheegi jiray, beddelkiisna isaga cunto ayuu siin jiray. Yumi iyo Reena oo ka tirsanaa kooxda Sam ayaa waxay isku dayeen inay hadda noqdaan kuwo saaxiibo ah, maadaama labadani gabdhood ay ahaayeen kuwo isku da'a. Labadooda intay keenta marayeen god ayay arkeen oo ay ka cabsadeen, meeshaana sidoo kale mid ayay ku arkeen, aad ayayna u baqeen, iyagoo raba inay keentan iskaga baxsadaan. Isla markiiba dhalinyaro kooxda kale ka tirsan ayaa iyaga soo weeraray. Reena ayaana bilowday inay si deg deg ah Yumi meesha uga cararto, iyadoo weliba soo gashay tareenka, waxayna bilowday inay wax walba u sheegto. Sam oo aan markiiba ka fikirin ayaa bilaabay inuu meeshaas u ordaan. Isaga iyo asxaabtiisa ayaa waxay rabeen inay soo badbaadiyaan gabadhooda. Halka dhinaca kalena gabadha Yumi ayaa isku daysay inay kooxdani ka baxsato oo ay bilowday inay markabka si dhuumasha ugu dhuumato. Sam oo gabadhani raadinaya ayaa kooxda kale soo dhexgalay, waxayna bilaabeen inay weydiiyaan halka Yuumi la geeyey, laakiinse ma jirin meeshani wax Yuumi joogta. Iyagoo raba inay weeraraan, isla markiiba Yuuta ayaa soo kala dhex galay oo bilaabay inuu raaligelin siiyo, isagoo sheegay saxaabteeda si khaldan ayay kula dhaqmeen, laakiinse gabadhaasi ma ayna arkin, waa ayna naga baxsatay. Waxuuna u ballan qaaday inuu dib ugu soo celin doono, laakiinse Sam ma uusan rumaysan Yuuta, sababta waxa uu u malaynaya in meydka ay soo arkeen uu yahay in asxaabtooda ay kuwani dilaan. Yuuta ayaana bilaabay inuu runta sheego, waana khaasatan markii uu tareenkan imaanayay keenta. Mid ka mida raggaas ayaa bilaabay inuu aad u argagaxo, waxauna bilaabay inuu qof walba uu weerar ku qaado. Xitaa wiilka dhallinyarada aniga ayuu isoo weeraray, anigana anigoo isdifaacaya ayaa mindigeliyey, si ula kac ahna anigu ma u dileen. Maadaama uu dadka soo weerarayna oo aniga aan ka difaacay qof kasta, waxau iga dhigtay inaan ahay hogaamiye geesi ah. Kayashiima iyo Sam ayaa waxay dib ugu soo noqdeen gurigooda. Kooxda kale marka u yimaadeen aad ayay uga caroodeen inaysan soo helin Yumi. Sababtaas la ajligeed waa ay garowshayeen in kooxda kale ay soo weerarayso, waxayna go'aansadeen inay sameeyaan Ay isku difaacaan. Yuuta ayaa isla markiiba markabka soo galay isagoo weliba raadinaya raadiyihiisa. Gabadha ayaa sidoo kale halkaasi ku dhuumanaysay, waxauna iska dhigay qof la xiriiraya markab kale, arrinkan oo ahayd beentiisa. Gabadhi ayaana bilowday inay si fiican ugu fiirsato, waxayna aragtay inaysan shaqaynin maadaama fiilada oo dhamme ay ka go'an tahay raadiyaha. Isla markiiba iyada shirqanteedii halkii ayaa lagu soo qabtay. Marka gabadhii waxay weydiisay waxa uu sidaanoo dhan u samaynayo. Isna waxa uu bilaabay inuu u sheego, anigu waxaan rabaa inaan noqdo hogaamiyaha kooxdani, waxaanoo dhan waa riwaayad amaba qorshaan anigu diyaariyey, waxaana rabaa inaan jagadaydan iska joogo maadaama adkaata in halkani laga baxona waa inaan dadkan u taliyaa. Qof kastaana hadeer waxa uu ii tixgeliya inaan hogaamiyahooda ahay. Markaa Yumi ayaa u sheegtay, aniga ayaa qof walba runta u sheegaya. Isla markiiba Yuuta waa uu baqay oo uu bilaabay inuu gabadhow gacmaha ka xirxiro. Goobta waxay markaas u go'day Saamiya kooxdiisa. Dhammaantoodii waxay diyaarsanayeen hubo badan oo ay ku dagaalamaan, sababtaa wakhtigii ballanta uu Yuuta ku gaaray inuu gabadhaasi soo celiyo waa la dhaafay. Laakiinse isla markiiba waxaa soo weeraray cadowga kale, iyagoo horay ugu diyaargaroobay waxay bilaabeen inay iska difaacaan. Goobta dagaal ayaa ka socday, qof kastaana waxa uu rabay inuu naftiisa uu xoreeyo. Yuuta ayaa dagaalkani arkay oo isku dayay inuu dadku uu joojiyo, laakiinse ma jirin hal qof oo dhegaysanaya amarkiisa. Waxuuna ku qayliyey qof kasta inuu dagaalka uu joojiyo, laakiinse intaysan dadkaasi wax badanba isku gaarsiin, Yuumi ayaa meesha timid, waxayna maamushay inay naftoodii ka soo xoraysa markabka, iyadoo weliba muujisay runta ku saabsan Yuuto. Waxayna qof walba u soo bandhigtay in ninkan uu yahay nin beenaale ah, mana haysto wax ishaare uu kala hadlo qaybta dhulka. Yuuta waxa uu sheegay, waxaanoo dhan waxaa u sameeyey si aan rajada qof walba u nooleeyo, qofna yuusan qalbi jabin, haddii qof ka mida uu annaga uu quusana dhammaanteenna halkani ayaynu ku dhimanaynaa. Markaa Yuuta waxa uu sheegay, haddii idin idinka u kalsaneen, aniga hadda hogaamiye idiinma noqonayo. Waxauna bilaabay inuu meesha iskaga tago, isagoo weliba xusuus qorkiisii uga tegay asxaabta. Muuqaalka ayaa waxa uu go'aya, waxaa laynu tusayaa wakhtiga 2023-ka. Saynisyahanadu waxay isku dayeen inay ilaa hadeer ay weli helaan sirta tareenkii lumay, waxayna bilaabeen inay weliba baaris badan ay ku sameeyaan tunnelka. Markay arkeen muuqaalada halkaasi laga duubay, waxay ogaadeen in godka uu yaallo dhagaxyo jaallo ah, dhagaxyadaas oo la mida dhagaxyadaan arkeyna bilowga, waana dhagaxyada asteroidka faha. Dhagaxyadani waa qarax ka dhasha supernovaha qaybta hawada sare. Dhab ahaantii qaraxyada supernovaha waxay dhacaan marka xidigaha waaweyne ay gaaraan dhammaadkooda qaybta wareegga. Xidigaha waaweyne markay wareegoodii soo dhammaystirmatana noloshoodii ayaa halkaasi ku dhammaataa. Kadibna awoodaha qaar ayaa ka soo baxa asalkooda, waxayna sababaan inay halkaasi ka dhasho qarax aad u weyn. Sababtaasi awadeed waxaa jira wormhole kaasoo sameeya uu safarka wakhtiga. Dadkaasna waxay ka tageen 2023-ka, waxayna aadeen 2060-ka. Saynisyahanadu waxay ogaadeen sirtani, laakiinse Sam weli waxa uu la halgamaya fahamka buuxa ee sirtani. Wakhti badanba ma ku qaadan, waxay bilaabeen inay akhriyaan buugga xusuus qorka. Waxa uu sidoo kale halkaasi ka ogaaday qaraxa supernovaha. Saynisyahanka ayaa qaraxa supernovaha qolyaha oo dhami u sharxay, isagoo sheegay in qaraxan uu dhaco markii xidiguhu ay duqoobaan, qarkan u saaran yihiin inay dhintaan. Si lama filaan duufaan weyn ayaa meesha ka bilaamatay, qof kastaana waxa uu bilaabay inuu tareenka ku soo laabto. Tanaka ayaa go'aansaday inuu albaabka tareenka uu si deg deg ah u furo. Furitaanka albaabkaasi islamarkiiba waxay arkeen wormhole-ka oo dhinaca kale ka samaysmay, kaas oo markaa wax walba jiidanaya. Boombala yar oo jeebka Tanaka ku jira ayaa waxa uu ku dhacay godka wormhole-ka. Si lama filaan godkiina sidii ayuu ku xirmay. Arrinkaas waxay ahayd fursad ugu wanaagsan oo ay dib ugu laaban lahaayeen dhulka. Baarayaashii qaybta tareenada ayaa sidoo kale waxay arkeen Tanaka boombalihiisii yaara, arrinkaas oo mucjiso ku noqotay. Waxaana sidoo kale u xaqiigsantay haddeer wormhole-kooda iyo in sidoo kale dadkaasi ay sameeyeen safarka socdaalka. Isla markiiba saynisyahanka ayaa shaac qaaday sida keliya oo ay ku heli karaan wormhole-ka mar kale, waana inay sameeyaan il tamar kaloo aad u weyn Waxayna u baahan yihiin inay marka hore raadiyaan saldhigga tareenka ugu weyn ee magaalada. Dhammaantoodii waxay bilaabeen inay si wadajir ah uga shaqeeyaan iyagoo raadinaya xarunta korontada. Sidii ayay ku heleen xarunta korontada, taasoo dhulka hoostiisii ku dugmatay. Markay soo galeen, isla markiiba waxay bilaabeen inay korontada ay kiciyaan, waxaana halkii laga bilaabay shoog koronto si loo dhaqaajiyo dhagaxyada cagaaran ee ah dhagaxyada mucjisada. Isla markiiba wuul moolka ayaa meesha ka samaysmay. Qof kastaana aad ayuu ugu farxay, waayo waxay haysteen rajo keliya oo ay dib ugu laaban karaan dhulka. Isla markiiba tareenka ayay bilaabeen inay sidoo kale ay kiciyaan. Dhammaantoodii si deg deg ah ayay isku diyaariyeen inay tareenka u soo fuulaan. Kashimiir ayaa ugu dambeeyey oo ahaa qofkii ugu dambeeyey oo tareenka soo fuulay. Tanaaka ayaa ka caawiyey oo gudaha geliyey, isagiina dibadda ayuu oga tegay. Tareenka ayaana waxa uu galay wumoolka. Qofka keliya ee ka haray ayaa ahaa Tanaaka oo sheegay inuu isaga halkani joogayo. Kadib qolyihii waa ay suuxeen, dib ayayna u soo miirsadeen, waxayna hadda joogaan magaalada Tokyo. Saacaddu waa 8:23, khaasatan 2023-ka. Dhammaan shaqaalaha tareenka aad ayay uga fajaceen. Isla markiiba waxay garowshadeen inay dib ugu soo laabteen dunida caadiga ah. Dhammaan cadeemiya ayay la soo tageen. Isla markiiba hay-adaha gargaarka ayaa meeshiiba ku dafay oo la bilaabay in iyaga marka hore la dabiibo, waxaana laga qaaday agab kasta oo ay ka soo qaadeen mustaqbalka. Waxaana waday saynisyahanka. Mid mid ayaa loo wareystay. Warbaahinta caalamka oo dhami ayaana waxaa qabsatay tareenkani, waxaana sidoo kale la eegayay maskaxdooda, iyadoo weliba hadeer khalkhal badan ee maskaxdoodii soo gashay. Gisacadda ay halkaasi ka soo galeen waxay ku xusnaayeen 2026-ka ilaa markii la dabiibay oo hadde qof kasta maskaxdiisii la ogaaday, waxaa dib loogu celiyey eheladooda. Qof kasta waxauu la kulmay qofkii uu horay u jeclaa oo uu muddo badani ka maqnaa. Wasiirka gaashaandhiga ayaa bilaabay inuu baaritaan dheer uu ku sameeyo asteroidkaasi inuusan mar kale uu dunida ka dhiceen. Waxa uuna sameeyey gantaal kaasoo burburinaya asteroidkaasi si markaasi aadanuhu aysan mar kale safar socdaal u sameyn. Arrinkaasna xubnaha qolaha sare ayaa dib ugu xaqiijiyey. Dhammaan kooxdii kale noloshooda caadiga ayay iska wateen oo ay bilaabeen inay dib ula qabsadaan deegaanka. Maalintii dambe waxay ahayd maalintuu asteroidka dhici lahaa. Qof kasta waxaa lagu amray inuusan guriga ka soo bixin, waayo waxaa la rabaa in hadeer asteroidkaasi la qarxiyo. Dadkoo dhammi tviyada ayay ka daawanayeen, gantaalka ayaana cirka loo riday. Dambeyntii dadku waxay si ammaan ugu noolaayeen dhulka 2023-ka. Waan ku mahadsantahay daawashadaada. Ka hubi magaca dhamaadka, insha Allah waana.